Munaasabad lagu caleema saaray Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo bedeli doona jiif caaqil hore u geeriyooday ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana caleemasaarka jiif caaqilkan ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waayeel, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha beesha uu ka soo jeedo jiif caaqilkani, kuwaasoo sheegay inay talo ku soo xusheen kuna midaysan yihiin beel ahaan jiif caaqilkan.
Jiif caaqilnimadan waa caaqilkii jiif caaqilkii shanaad weeye. Awoowihiisoo Cali Aamusaa ugu horreeyey. Taariikhdeedu ugu yaraan 170 meelahaa weeye. Taariikhduna waa sidaa. Hadalka waxaan ku soo gebagebaynayaa, maanta waxaa lagu saaray xil weyn. Xilka kan jiif caaqilnimadu reerka qudhi male, Ceerigaaboo dhan baa leh. Waa jiif caaqilka gobolka xukumi jiray.
Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus xafladdiisii weeye, caleemasaarkiisii weeye. Markii uu jiifkii dhintay Jaamac Ismaaciil Muuse, ninkii reerka wadi lahaa waa sahaminay, waanu eegnay, waa berdaaminay, waa ku filan yahay. Jiif caaqilku sidaa ayuu ku cad yahay, waanu ugu ducaynaynaa. Waa jiifkii jiifafka ee gobolka.
Caynaanshe Caynab Cali Aamus, jiif caaqilka beesha reer Xaamud Cabdalle Xaamud ilaa gobol Sanaag, jiifka jiifafka ayuu ahaa, haddana yahay oo aanu halkan ku caleemo saaraynaa. Sidaasaanu ay tahay munaasibaddu. Annana waxaanu ugu ballan qaadaynaa, ilaa waaba doorannay, inaannu u dhega nuglaanno lana shaqayno.
Xoogaa haddii la moodayo in dee reerku boob yahay ama aanaan dee isku raacsanayn, waa la isku raacsan yahay.
Waxaa iyaguna munaasabadan caleemasaarka jiif caaqilka ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameedkii beelaha kale, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhallinyaro, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan lana shaqayn doonaan jiif caaqilka cusub ee la doortay.
Caynaanshe Caynab Cali Aamus waxaan leedahay xilka Ilaahay ku asturo.
Jiif caaqilka Caynaanshe Cali Aamus waa soo dhowaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad wax badan wax ka qabatid.
Annagu haddii aanu nahay beesha Gahayle, markii aanu aragnay warqadda ku taariikhaysan 2000 oo ay ku heshiiyeen beesha Cabdalle Xaamud ama reer Cali Aamus iyo reer Muuse oo qaabka caaqilnimada lagaga heshiiyey, markii aanu aragnay warqadda haddeer ay u ansixiyeen qolada cuqaasha Cabdalle Xaamud, Caynaanshe u ansixiyeen, waxaanu u aqoonsanay Caynaanshe Axmed Cali inuu yahay jiif caaqilka Habar Yoonis.
Caynaanshena waanu caleema saaray si mug oo miisaan lena waanu caleema saaray haddaanu nahay beeshaas Yoon Ismaaciil. Hambalyo.
Waxaan u malaynayaa maanta in loo wada dhan yahay gabar iyo gabooyo sidii la odhan jiray caadada inoo ahayd. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Caynaanshe Caynab waxaanu u doorannay jiif caaqilka gobol Sanaag.
Waxaan is leeyahay hawshaa loo magacaabay nin wax ka soo baxaya weeye. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Jiif caaqilkaa la doortay Caynaanshe Cali Aamus, doorashadaa la doortay waa ku farxan.
Halkii uu ka baxay Cali Aamus adaa noo beddelaya. Waa inaad noqotaa kii lagu intifaaco baanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Suldaan Cali Yuusuf Baddacas ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban oo uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Marka hore ee waa la raxmed jiif caaqilkii hore dhintay uu noolaa, aniga wuu ii calaamadsanaa, labuu iigu calaamadsanaa inuu suldaanka bedeli doono iyo inuu jiifka bedeli doono. Waa asiibteen, lama idin sarmaseegtoon. Annuna haddaanu dhaqanka Sanaag nahay, anoo afka ku celinaya mar labaad salaadiinta gobolka Sanaag ku hadlayo ka wakiila, waanu idinka guddoonnay, annuna waanu la shaqaynaynaa.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalla isugu jiray mahadnaq, dardaaran iyo ducoba ka soo jeediyey jiif caaqilka cusub ee la doortay, Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus.
Waayeelka isoo xulay ee i gartay waa mahadsan yihiin. Waxaan u baahanahay taladiinaan u baahanahay, oo tusmadiinaan u baahanahay, oo la talintiinaan u baahanahay, oo toosintiinaan u baahanahay. Dhammaan reer Ceergaabo iyo reer Sanaagna waa ii siman yihiin, oo dhammaan maanta waxaan u ahay jiif caaqil. Waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo cadaalad, waayo dadka wax wada deeqda cadaaladda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaaladda igu toosiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV.
Magaalada Ceerigaabo.